Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Dhammaantiin ku cusubtiin kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furta, mar walba video aan soo gelisay dhaqsinay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan karinaya bariis iyo hilib zaaid u macaan badan oo aad u fudud, dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha aan ka sameynayan waxyaabo aad iyo aad u sahlan waaye. Marka waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan bariiska. Soo asxaabta maanta waa cusub, kusoo dhawaada channelkee Cooking with Sucaad. Channel labaad ayaan leeyahay, channelkeyga labaadna magaciisa waa kay Sucaad Recipes ayaa lahaa. Marka channelka labaad hadaa weli arkin, kusoo dhawaa channelkeyga labaad, subscribe saar. Channelka labaad linkigiisana waxayaan soo gelinaya videogan haddaan soo gelinayo commentka dhexdeeda linkiga pin ayaan saaraya. Marka linkigaas markaad daawatid, waxay ku geynaa channelkeyga labaad, sidaas ayaa usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka asxaabta, channelka labaadna kusoo dhawaada, subscribe saar. Soo hadda waxaa idiin tusinaya sidaan u sameynaa maanta bariiska, sidaas la socda. So marka asxaabta, hadda sufriyada waxayaan ku shubayaa saliid, 3 qaado qiyaastiisa oo saliid ah. Kadibna waxayaan ku daray laba xabo basal aan soo jarjaray. Marka labadaas basal ayaan ku daray. So hadda waxayaan sameynayaa basashaas wax yar saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa, and then waxyaabaha kale aan ku dari doono sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Marka hadda basasha nooga karaayo, waxayaan diyaarsanayna xawaajiyaasha. Marka daawadan waxaa igu jiraa wax yar oo xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sida u taqaantiin, iyo filfil midoob iyo heel wax yariis aan soo kuleeyay. Kadibna saxankan waxaa igu jira tuun iyo sanjabiil aan soo jarjar waa ayaan ku dhex daray. And then waxayaan ku darsanayaa hal qaadir qiyaastiisa oo garam masala, xawaajiyaal isku dardar waa guriga aan ka sameeyay, videogiisan channelka ayuu ku jiraa. So intaaseed markaan isku daro si fiican aan isku tumaya, kadibna markaan soo tumo waa arki doontiin. So hadda diyaar waa marka xawaajiyaasha. Kadib hadda waxaan usoo laabtay basashii dabka ii saarnaa ii karaayay. Marka basashiini diyaar waa, waxayaan ku darsanayaa xawaajiyaashii aan soo tumay ayaan ku dhex daray. Marka xawaajiga markaan ku daro, waxayaan sameynayaa basashaasi xawaajiga wax yariisa isku dhex shiilayaa si carafkiisa usoo baxo. Xawaajiyaasha markaa dabka lagu kariyo saliida wuu soo carfaya, marka bariiskana hadhow caraf zaaid ayuu noqonaa. Marka xawaajiyaasha marka aad ku shubtid, wax yariis kari adiga ilaa 1 daqiiqo 2 daqiiqo oo kale. Kadibna waxayaan ku darsaday shan xabo baradho oo yaryar qiyaas ah waaye, zaaid ma u waaweyn, zaaid ma u yar, dhexdhexaad waaye. Marka shan xabo baradho ayaan ku darsaday. Baradho hadaa rabin qasab maaha, laakiin bariiska zaaid ayay u macaaneysaa marka lagu daro baradhaha. Hadaa weli baroobeynin bariis oo baradho lagu daro, marka sidaan u sameysa. Kadib hadda waxyaabihii dhan diyaar waaye. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo oo yaanyo aan soo jarjaray ayaan ku daray. Soo yaanyada markaan ku darana, wax yariis sidaas ayaan isku dhex shiilayaa waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Wax yar waxayaan sugayaa yaanyada inuu bislaado, because yaanyada weli adeeg waaye. Markuu jilic noqdo yaanyaha oo bislaado, markaaseetin waxyaabaha kale aan ku daraa idiin siinaya. Marka sidaas la socda asxaabta, I hope dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan. Soo hadda waxyaabihii dhan diyaar waa. Marka dabka kale waxay ay saareen hilib waa, hilibkan biyo ayaan ku karinaya, wax kale ma ku darin. Markuu hilibkeena bislaadana, waxayaan sameynayaa baradhihii, yaanyadii, basasha aan isku karinaya meesha ayaan ku dhex shubaya, kadibna waan isku dhex shiilaya. Hilibka markaan ku daro meesha, waxayaan sameynaya 2 daqiiqo ilaa 3 daqiiqo sidaas ayaan isku karinaya waxyaabahaas dhan aan isku dardaray. Kadibna insha Allah waa idiin tusi doonaa waxyaabaha kale aan ku dari doono iyo sida kale aan u sameyn doono. Marka sidaas la socda asxaabta. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa laba qaado shishiid ayaan ku daraa yaanyada midka gasaacay shishiidka kaas ayaan ku darsaday laba qaado. And then waxayaan sameynayaa waxyaabahaas dhan si fiican aan isku karinayaa. Waxyaabaha dhan markaa ku dartid, 1 daqiiq 2 daqiiq ayaa loo baahan yahay inaad isku karisid si xawaajiyaasha yaanyada si fiican u bislaado. So hadda sidaas ayaan sameynayaa, waa isku karinaa because bariiskan sameynaya maanta bariis isku karis waaye. So waxyaabihii dhan aan lagu daraayana si fiican inuu u karo marka hore ayaa loo baahan yahay. So waa kii asxaabta, sidaas ayaan ku wadaya, waan sii karinayaa 1 daqiiqo ama 2 daqiiqo. So asxaabta, hadda xawaajiyaashiini dhan waxyaabaha dhan si fiican aan isku kariyay. Marka bariis ayaan ku darayaa. Bariiskana waxayaan sameeyey, waan soo dhaqay, nadiif ayaan ka dhigay, kadibna biyo ayaan ku qasay ilaa 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadibna waa karinaysaa bariiska. Waqti dheer ha qasin because hadhow wuu kala jajabayaa. So 15 daqiiqo okay waaye, intaas ayaa loo baahan yahay bariiska inaad qastid markaa dhaqdid.
So hadda waxayaan sameynayaa marka sidaas ayaan isku dhex shiilayaa bariiska markaan ku daray. Markaa bariiskaad ku darsatid waxayaa loo baahan ilaa 5 daqiiqo ama 6 daqiiqo sidaan inaad sameysid. Bariiska dhan si fiican inuu u karo ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas ayaan sameynayaa, kadibna insha Allah waa arki doontiin sida kale aan u sameynayo. Hadda waxayaan ku darsanayaa marka digirkaas ayaan ku daraa, waa digirka midka kuuskuuska ah, kaas ayaan ku darsanaya. Digirkan zaaid ayuu u macaanaya bariiska isku kariska markaa lagu daro. Marka hadaa heleysiin ku darsada insha Allah, hadaa heleynina qasab maha, waa iska dhaafi kartiin digirka. Hadda waxayaa laga joogaa 5 daqiiqo waaye, sidaas ayaan u kariyay bariiska dhan. Kadib cusbo iyo maraq digaag ayaan ku daray. Marka asxaabta maraq digaag rabin qasab maaha maraq digaag inaad ku dartid, just cusbo ayaa ku darsanaysaa. Kadib waxayaan ku darayaa maraqa oo hilibka, 2 bakeer qiyaastiis waa maraqan aan ku daraa oo hilibka ah. Marka labadaas bakeer maraq hilib ayaan ku daraya. Kadibna waxayaan ku darsanayaa 2 bakeer oo biyo kuleel ah. So asxaabta, maraqa hilibka adaadin markaa hilibka karisid, maraqa hilibka muhiim waa inaad bariiskaad ku karisid because zaaid ayuu u macaynaya bariiska, dhadhan macaan badan ayuu u yeelaa maraqa oo hilibka markaa lagu kariyo. Marka make sure hilibka markaa aad karinaysid maraq inaad ku celisid oo bariiskaad ku karsatid. So hadda wax yar sidaas ayaan u gadgadiyay, diyaar waaye. Dabool ayaan saaraya, ilaa 10 daqiiqo ayaan karinaya. 10 daqiiqo kadibna waa idin tusi doonaa siduu noqonayo bariiska. So asxaabta, 10 daqiiqo ayaa laga joogaa, bariiska wuu kara, waa aragteen biyaha dhan qaleel ayuu noqday. So hadda waxayaan sameynaya wax yariis ayaan gedgedinaya bariiska, zaaid u gedgedin wuu kala jajabaya. Marka ma la rabo bariiska, just waxayaad sameynaysaa qaadada geeska sidaas ugu gedgedi bariiska, bariiskii hoos kor soo saar, bariiskii kor saarnayn hoos gees si dhaqso u bislaado bariiska. Marka hadda waxayaan sameynaya daboolkiisa ayaan ku celinayaa, dab hoose ayaan ku karinayaa. Marka hadda bariiska ilaa 15 daqiiqo oo dab hoose u gaabinaya because bariiska ayaan ku huurinayaa. So asxaabteeda qaaliga, marka hadda diyaar waa bariiskeena, waa aragteen. Hadda waxayaan sameynaya dab hoose ayaan ku huurinaya ilaa 15 daqiiqo, dab gaaban ku huuri. Kadibna waa idin tusi doonaa siduu noqonayo bariiska insha Allah. Marka asxaabta waa aragteen bariiskeeni siduu u karay, 15 daqiiqo ayaa laga joogaa, dab hoose ayaan ku kariyay. Marka bariiskeeni diyaar waay, saxankaas ayaan ku shubanaya. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen recipe-gan bariiska maanta sidaan u sameeyay, bariis macaan badan isku karis ee waay. I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen bariiskan isku kariska, aad ayuu u macaan badan yahay, aadna u fudud yahay, adinkana barooweey insha Allah. So asxaabta, videogan haddaa ka heshiin maanta bariiska sidaan u sameeyay, marka videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta ku cusubtidna kusoo dhawaa familka, subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas furtaa, mar walba video aan soo gelisay dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabteeda qaaliga, videogeena maanta qadada bariis isku kariska intaas ayuu ku eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ayaan ii dhaafa dunia meel walba ka joogtaan. And as always, ducadii ku xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.